Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad la kulanteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar musharax madaxweyne soo noqday, gudoomiye xisbi mucaarada ah ee wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Jawaabtu waxay tahay, su-aasha weydiinaya waxay tahay, marka ay siyaasiyiinta xisbiga Waddani la kulmaan saraakiisha Soomaaliya, qayla ayaa baxda ilaa xukuumadda ka hadasha. Idinka markiina maxaa xalaaleeyey xukuumaddu ay la kulantaan marka Waddani uu la kulmana?
War ninkan soo gaadho aan la kulmay.
Wasiirkan weydiinaya.
Dee anaa la kulmay, kaalay, anaa la kulmay, soo lama kulmay. Annagoo sheekada dhamaysuu soo noo yimi oo shaaha ku cabay meesha. War waxaan ku yidhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgayga waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Annu mucaarid baan nahay, mucaaridka waan u yeelaynaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynaynaa haddaan ahan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasad?
Haddii saraakiil Waddani iminka ay la kulmaan
Wadani waa Ciro, war waa Ciro, waa Ciro. Weli cida kuna maaragta waa la sheegaa un, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay. Bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego.